Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya deegaanka Dhadhaab. Barnaamijka Diiradda STN oon kusoo qaadano arrimaha bulshada, waxyaabaha taagan iyo guud ahaan arrimaha ku salaysan dhaqanka, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, horumarka, isdhexgalka, guurka iyo arrimo badan oo lamid ah ayaa waxaan toddobaadkan ku eegeynaa caleemasaar ama caanashub, qofba suu u yaqaano, mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka Dhadhaab ay ku caanashubteen beeshiisa. Haddaba sidee ayuu caanashubku ama caleemasaarku u dhacaa? Yaase ka soo qayb gala? Maxay tahay sababta dadka loo caleemasaaro? Maxaa lagula dardaarmaa hogaamiyaasha dhaqankee loo igmada ee duubka loo saaro in ay bulshada ama beelaha ay ka soo jeedaan ay hogaamiyaan? Guud ahaanba arrimahaas oo dhan barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda STN. Xafladan oo lagu caleema saarayay mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaanka Dhadhaab oo ay beeshiisu boqorotay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dumar, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxuuna ka dhacay tuulada Madaxgisi oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab, ismaamulka Gaarisa, waxayna ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, iyadoona sida dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay qofka la boqorayo ama la caleemo saarayo caano geel lagu shubo, isla markaana dhar quruxsan loo soo xiro, kadibna ciyaar dhaqameed lagu korqabto looguna dabaaldeghayo. Waana tan mid ka mid a xafladaha noocaasi ah oo ummadda Soomaaliyeedna dhaqan ahaan ay aada u tixgeliso.
Nabadoonka, dhammaantiin waa salaamantiin. Intaas kadib waxaa farxad noo ah galabta oy bishu tahay 29-kii bishii sideed, bishii 11aad, 2017, inaan meeshan xafladdan iskugu nimaadno. Xafladdan oo ah xaflad dhaqan oo soo jireen ahayd, dhaxal ah, qoyska Reexaad Faarax Samatar ay leeyihiin oy duqoodii ku caano shubanayaan. Waxaa sharaf noo ah inaad martiqaadka naga aqbashaan, aad noo imaataan oon ku caano shubanayno nabadoon Siyaad Digaale. Ninkaas meeshaan ugu caano shubanayno Reexaad ahaan dhulkan aan ku nool lahay wuxuu u joogaa shan fac, si taarikhda maalowtan loogu sheegay. Waxaa ka geeriyooday oo uu shan hayey walaalkii Daahir Digaale. Waxaa sharaf noo ah in haddana aan helno, reerkii ka dhex helno nin noo qaadi karo ushii una qalma. Waa ninaan soo xullay, waa ninaan u soo xullay inuu matali karo, anfici karo dhulkan aan ku nool lahay ee Soomaalida deggan oo dhan, gaar ahaan beeshan aan ka dhalannay ee Ree Afgaab iyo Cawlyahan. Sharaf bay noo tahay arrinta ayada. Cawlyahan, Ree Afgaab, Soomaali tolka halkan ka soo wada qayb galay, waxaan inaga codsanaynaa, waan soo qaadanay, inaad nala qaadaan, nagula caana shubtaan, maadaama aad tihiin xubnahaannagii iyo lafahaannagii iyo dhiiggaannagii oonan meel aanna kala ahaan karin. Ninkan aan soo xulannay waan miisaannay.
Qoys kastaba nin baa la dhihi madax baa tahay. Haddee qoyskaa iyo wixii iyo fikrad iyo wixii Cawlyahan iyo Soomaali weyn aad ku kabi lahayd, waxaasaa loo yeelay. Marka aad ayaan ugu riyaaqay, waana soo dhoweeyey anoo maanta shir uga adag qabay Gaaris oo nimankii governorga uu soo doortay inaan maaragtay imtixaan ka qaadan la rabay.
Dhigo mahadda saddexaad waa iskale tolkii imaaday ee intaan u yeernay noo soo ajiibay ee meesha iskugu imaaday ee ilaa Gaaris, Libooya, qaxootiyahan Bambaasa, ilaa qaxootiyahan saddex afar xera intaa nooga kala imaatay ayaa ayadana mahadda saddexaad iskale. Waxaan kaloo idiin sheegi, hadal wuu dhan yahay. Waxaa la yidhi hadal looma dhaho, waxbaa dhin baa loo dhahaa, ma ogey. Hadal badniba hadal looma dhaho, hadal waa la dhameeyey. Haba u badnaabo Xaaji Jiribi abtay ha u badnaado, Ilaahay ku hore Xaaji Cabdiqaadir ha u badnaado. Hadal waa la dhameeyey. Waxaan ku hadlaynaa oona afka Reexaad ku hadlahay, intan meesha iskugu imaatay Reexaad keli ma aha duqan. Ninkan tolkoo dhan buu duq u yahay, madaxgiisa laga bilaabo ilaa meesha u dambayso. Wixii arrin oo ka jirto, wix duqnimo looga baahan yahay, meesha dhawaaqiisii laga gaaro, ma artay, socodkiisa uu ka gaaro ayuu duq u yahay. Waxaana u sheegahayaa karaamadii mar haddii duq lagaa dhigo, Siyaad, mar haddaa duq lagaa dhigo, inta ku ayidoo dhan baad karaamadooda wadataa. Haddaad habaarto, ninkaad habaartana habaarkiisa waa helahaya, habaarkaada waa helahayaa. Ninkaad u ducaysana ducaysa waa helahayaa.
Intaan wax la tari karno, intaan garab taagnaan karno, intuu boqor u ekaan karo, intuba inaan insha Allah ka shaqeyno. Waxa weeyaan wuxuu rag u kaco Rabbina aqbalo way rumamaan bay Soomaaliya ku mahmahday. Waa wax fudud wixii naloo sheegay, waa talo odayeed, waa talo taariikheed. Insha Allah taariikhday geli doontaa. Odayga annagana insha Allah wuxuu noqon doonaa oday in badan sida loo sheegay. Cabdiqaadir hadalku yidhi waxbaa meel naga soo go'ayuu yidhi, waxa meesha kaa soo go'ay oo kale adeer annaga naga soo go'i doona insha Allah. Wanaag bayna ku dhammaan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qofku mas'uuliyadda loo dhiibay mas'uuliyad yar ma aha. Dad islaamo islaam Reexaad mas'uul oo ma aha, wuxuu mas'uul u yahay qaryada uu degan yahay iyo inta ka baxsanba yuu mas'uul u yahay. Waxaan u aqoonsanaynaa mas'uul inuu ummadda Soomaaliyeed u yahay mas'uul. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku cabasturo, hana ku garab galo. Intaa waa midda. Inta kale waa nin yar. Adeer, adoo yar baad nin weyn noqotay. Waxaan kugula dardaarmi keliya hal qodob. Waxaa laguu sheegay run. Qofka runta yaqaanana Ilaah baa u heliya. Runtii labanlaab cunugaagiiyo waxaad macnaha cunuga kale Soomaaliyeed qof u dhexeeya noqo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa inuu ku liibaano, ku guuleeyo, waana kuga caano shubaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Ilahay idamka Ilahay idam Ilahna ku garab ku noqonaya. Wabillahi tawfiiq.
Ninka hadda la doortay, Siyaad Digaale Cabdille la yidhaahdo, waan qaadnay. Haddii aan reer Khayr Warsamo nahay, raalli baana ka nahay. Alxamdulilaahi, kii dadka wax u tara oo xil dhowro oo alxamdulilaahi isagana is ilaaliya Allah ka dhigo.
Wax alla waxay doonayaan wanaagsan Ilaah u sameeyo. Innagana kulankan aan ka soo qayb galnay kulan dambi dhaaf oo khayr Ilaah nooga dhigo.
Naga baryeen, annagana waan la qiimaynay. Anoo duqii Cali ahaabaa jooga, duqii kalaa joogaan. Waxaan hawshan u qaaday aniga bilow siyaado deegaanka ah oo kulli wakiilka ah ayagoo dhan waan qaadnay. Duqeydii reer Dalal anoo masalo, kullina masala, degmadoo dhanna masala, odayga degmadana ah. Waan raalli baan ka nahay Siyaad Digaale, waan soo dhoweynay, walaalkan garab taagannahay, hoo iyo heel baan ku garab taagannahay. Hawshaa maanta waa hawl weyn, waan qiimaynaynaa, waana ku soo dhowaanaysaan, raalli baana ka nahay.